Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee waktiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, mirahaasi dhulka ku dhaca waana hallaabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin culus oo uga sii dareysay xiisada dastuurka xilli hadal weyn uu ka jeediyey madasha caleemasaarka ee Siciid Deni. Maxaa maanta Xasan Sheekh uu kala kulmay Garowe? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war lama filaana ka soo saaray xiisada Itoobiya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay arrin culus oo uga sii dareysa dastuurka xiisadii ka taagnayd xilli hadal uu ka jeedinayay caleemasaarka Siciid Deni. Arrin la yaab leh uu kala kulmay kadib markii Siciid Deni uu caddeeyey nacaybka uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa uu u quuri waayey astaanta qaranka inuu u istaago, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda loo wacayo, islamarkaana ay qasab tahay ama ay tahay arrin dastuuri ah in dhammaan ay wada istaagaan dadka ee ku sugan goobta madaxweynaha marka uu istaago ee isaga loo wacayo. Arrintaasi ka sokow, haddana caleemasaarkii Siciid Deni Xasan waa uu tegey, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, balse hadallo la yaab leh ayuu ka sheegay madasha, taasoo dadka qaarkood ay dareemeenba in Xasan Sheekh Maxamuud qorshe culus oo fog uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sidoo kale ishaysadka ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa uga hadlay arrin dastuurka dalka oo ay isku hayaan madaxdii hore iyo madaxweynaha dib loo doortay, oo uu sheegay inay muhiim tahay in hadda lasii diyaariyo tallaabada xigta marka uu soo idlaado muddo xileedkiisa, taasina ay keenayso in la dhammaystiro dastuurka dalka Soomaaliya. Wax walba oo wanaagsan waa in aad riski ku qaadataa oo fursad la'aan ma ahan. Siyaasadda meelaha ugu khatarta badan ayay faa'iidada ku jirtaa, ku dhiiranaanteeda wax badan oo muhiim ah ayaa ku jira, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u muuqday in uu khatar u bareeray uuna ku faanayo in khataraha noocaas oo kale ah uu sii wadi doono. Waxa uu intaasi ku sii daray, dastuurka maalin walba waan wadnay, maantana waan wadnaa. Soomaali waxaa rabaa inaan u sheego, dastuurka waqti uma dhinna oo dastuurka waa bislaaday, waxba nooguma dhinna, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono howsha dastuurka oo muddo dheer dib u eegisteeda ay socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u soo dhoweeyey wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xilli ay buuq badan dhalisay ayna ka hor yimaadeen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Lama bilaabin dastuurkii dib u eegistiisa dhabta ahayd, hadda ayay bilaabeen dadka ra'yiga leh ee aragtida leh ee mas'uuliyiin hore ah. Hal mid aan codsanayaa, waxaan waan diiday halkan aan dhigno, taan ayaa ka fiican aan la imaano, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Madaxweyne Xasan oo ay ka go'an tahay arrinta waxkubeddelka dastuurka dalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa caleemasaarka Siciid Deni uga faa'iideystay in dood dastuur ka furan tahay ayna tahay intaasi lagu biyo cabo oo lala yimaado dood maangal ah oo dhaafsiisan waan diidnay sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqday inuu ka dhabaynayo go'aankiisii ahaa dhammaystirka dastuurka inta uu xilka joogo, islamarkaana uusan bareeg u qabanaynin qayladhaanta iyo cabaadka weyn ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadalka maanta Garowe uu ka jeediyeyna waxay mar kale muujinayaan dareenkiisa ku aadan arrimaha dastuurka dalka, iyadoo madashaas ay buux dhaafiyeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidanaa in la furo dastuurka. Balse Xasan waxba uma qarin oo dhammaan si cad ayuu ugu sheegay in hadaf iyo qorshe fog uu ka leeyahay arrin dastuurka dalka Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabayn doono. Siyaasiyiintii ku sugnaa madasha ayaa si weyn ula cajabay dhiiranaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu ku kalsoon yahay in dastuurka la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan la eegeynin siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan in dastuurka la dhammaystiro. Waxayna mar kale tani muujinaysaa inay isbahaysi bilaabi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ku celaminaya nidaamka dowladnimo dalkan Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u sheegay.
Waan diidnay, ma aqbali doono, ayuu yidhi, ee waxaad la timaadaan fikirkan ayaan wataa, taasoo ka dhigan in cidna aan berig loo qabanaynin, islamarkaana dastuurka la dhammaystiri doono iyadoo la qaylinayo, dalkana uu yeelan doono dastuur rasmi ah 10 sano kadib, maadaama hadda cimriga dastuurka dib eegista uu ku jiro 10 sano ay ku dhowdahay ama ay ka badan tahay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warlama filaana ka soo saaray xiisadda Itoobiya, xilli madaxweynaha u muuqdo in weli uusan ka niya jabin la dagaalanka xagga diblomaasiyadda ee Xabashida, waxayna u muuqataa in dowladda weli ay sii wado tallaabooyin waaweyn oo ku geedaaman arrimaha kiiska badda ee damaca Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay ka fogeeyey inuu madaxweynaha dalka Masar kala xaajooday arrimo militari oo la xiriira xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in uusan weydiisan dowladda Al-Sisi inay ciidamo soo dirto Soomaaliya si ay uga taageeraan difaaca madax bannaanideeda, xilli uu madaxweynaha Masar uu sheegay inay difaacayaan Soomaaliya haddii Itoobiya ay ka laaban weydo xadgudubka ay ku kacday. Waxaan aaminsannahay in dhibaatadu aysan weli gaarin halkaas oo dagaal ah, waana sababta aan uga digayno Itoobiya oo aan u leenahay warka jooga, ha samayn sidaas, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysiiyey TV-ga Alcarabiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay xilliganna ku tala jirin inay dagaal la gasho Itoobiya, balse ay ka waaban doonin, buu yidhi, difaaca dalkeeda haddii loo baahdo, sida Xasan uu yidhi. Kani waa dhul ay Soomaali leedahay, weligeenna kama daali doono cadaadis kasta oo ku yimaada inaan difaacno, ayuu yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago hadalka madaxweyne Xasan, dhowaan Al-Sisi hogaamiyaha Masar waxa uu babartaagnaa madaxweynaha, waxa uu sheegay in aysan indhaha ka fiirsanaynin xadgudubkaasi, isagoo Itoobiya uu goodiyey in Soomaaliya ay la dagaalgeli doonaan haddii aysan ka laaban heshiis beenaadkii Addis Ababa lagu saxiixday. Sisi waxa uu yidhi: Masar ma ogolaan doonto inay cidna handado Soomaaliya ama ay waxyeeleyso amnigeeda. Awoodda Masar yaan la tijaabin oo la handadin walaalahood, gaar ahaan dalalka walaalaha ee naga codsada in aan garab istaagno, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa damaca Itoobiya si adag uga hortimid, iyada oo ku baaqday ama ku qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo ay u adkaatay Itoobiya, saaxaddii siyaasadda caalamkan ay ka riday. Waxaana hadda muuqataa in Soomaaliya ay sugayso in Addis Ababa ay ka laabato xadgudubka ay ku bareertay, haddiise go'aankooda ay kusii adkaystaan oo aysan dib uga laaban go'aankii heshiis beenaadkii Muuse Biixi ay la galeen Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in qadiyadda xabad aan la huri doonin, islamarkaana Soomaaliya ay isdifaaci doonto, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Itoobiya oo damaceeda badda uu muddo soo jiitamayay ayaa hadda u muuqata inay heshay sahankeeda, islamarkaana ay ku biyo shuban doonto dhanka iyo Somaliland in badda ay ka hesho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.